5-tii February 1990-kii, gabar la dhaho Laverne Pavlik oo jirtay 57 sano kuna noolayd gobolka Oregon, America, apartmentigeedaas waxaa kula noolaa nin la dhaho John. Laverne iyada ninkeedu wuxuu dhintay 10 sano ka hor xilliga kiisakani uu dhacayo. Iyadoo maalinkaaseeto subaxnimadkii soo kacday, kafeegeeda iska samaysanaysa, sidoo kaleetana aada ugu faraxsan guriga inay keligeed joogto, maadaama xiliyadii ugu dambeysay ee aada iskula dhibanaayeen John inay isfahmaan. Mar walba intuu khamri soo cabo uu guriga ugu yimaado, isaga oon caadi u fakerayn ama maskaxdiisu aysan jooginna, uu ku bilaabi jiray inuu qaraaco. Deetana markuu uu ka baxo waxa uu soo cabayna wuu raaligelin jiray. 10 sano ayay rafaadkaas ku jirtay. Marka waxay islahayd, okay, inta yaruu shaqada aado maalinkii uu kaa maqan yahay, alxamdulilah, aad bay u farxi jirtay. Maalinkaas iyadoo kafeegeeda iska cabaysa ayay waxay aragtay warqadan wararka newspaper gurigeeda taalay oo ahayd warqadii maanta. Iyadoo fiirinaysa ayay waxay ku aragtay sawir gabar da-deeda ay markaas ku qiyaastay 20 sano. Gabadha sawirkeeda maqaal ayaa ku dheganaa. Maqaalkaasna waxaa ku qornaa gabadhani in laga helay meydkeeda webi iyada gurigeeda xoogaa u jira dhowr kilomitir, yacni aadna aan uga sii fogeyn webigaas, meydka gabadhaas in loogu soo tuuray. Markii meydkeeda lagu soo tuurayna hadda loo raadinayo dilaageedii. Gabadha markii ugu dambeysay waxa ay joogtay meel bus station ah. Markay bus stationka kadibna cid aragtay ma aysan jirin ilaa meydkeeda lasoo helay. Hadda waxaa loo raadinayaa dilaageedii, ilaa haddana dilaa looma helin. Gabadhana waxa loo dilay si aad u foolxun, sidoo kaleetana waa la kufsaday. Iyadu markay arkaysay warqadda ay akhrinaysay maqaalkaas, waxay isweydiinaysay maskaxdeeda gudaheeda: miyaad si fiican u garanaysaa gabadhaas? Waxaan dareemayaa gabadhan inaan hadda ka hor arkay, laga yaabo gabadhan jariimadeeda inaan goobjoog u ahaa. Iyadoo muddo ay ku qaadatay inay ka fikirto, markii ugu dambeysay waxay go'aansatay inay booliiska wacdo oo ay u sheegto inay gabadhan dilaaga dilay ee uga shakisan tahay saaxiibkeed iyada guriga kula nool, John. Callkaas iyada booliiska u diraysay waxay ahayd laba mid un: amase inuu John dilaa noqdo oo guriga laga qabto, amase in haddii uu dilaagu isaga uu noqon, maadaama iyadu ilaa hadda ay ka shakisan tahay, aysan daliil ahaynin caddaynaysa inuu isagu dilaaga yahay, in ay booliisku u sheegin John cidda soo report garaysay, sababtoo ninkan hadday dhib ku qabtaa. Imagine hadduu marka isagu uu dilaaga uusan noqon, inuu iyada markaa dilaa ku noqdo, iyada uu ka bilaabo. Booliiskii markay yimaadeen gurigaas maxay ka heleen? Laverne waxay ka shakisantahay sax ma ahayd oo saaxiibkeed guriga kula nool miyaa gabadha dilay oo dilaa ah, oo qof dilaa ah iyo guriga kula noolayd, mase iyada ayaa qorshe kale ka damacsan? Kiisakan dhammaadkiisa totally wuu kaa yaabin doonaa, yacni shock buu kugu noqon doonaa, amana fili doontid dhammaadku sida uu noqdo iyo qisada dhexdeeda inta ay socotoba, yacni kaafiyo kala dheeri. Muuqaalkan hadduu yahay kii hor ugu horeeyaad igu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah, kiisaska dilalka ah. Haddaad xiisaysid ay kusoo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gare. Ninkii dambi baaraha ahaa oo kiiskaas gabadhaas Tania, gabadha ku qornayd newspaperka ama wargeyska, magaceedu wuxuu ahaa Tania, ayay toos u wacday Laverne. Marka ay wacday, uu telefoonkii ka qabtay ee u sheegtay maadaama uu saa-id u raadinayeen asaga iyo asxaabtiisa kaleeto qolada baaritaanka qofka dilkan geystay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabtaan, aad iyo aadna ay ugu wareersan yihiin qofkaasi cidda ay noqon karto. Si toos ah ayuu u yimaaday oo dhaqso ah gurigii Laverne, gurigeedii marka u tilmaamay. Deetana Laverne waxay u sheegtay ninkii dambi baaraha ahaa inay aada uga shakisan tahay saaxiibkeed John. Wuxuu ku yidhaahday, maxaa keeni kara inaad ka shakisan tahay? Yani hadda ka hor miyaad ka aragtay isagoo kuleh yani waxbaan rabaa inaan dilo? Waxay tiraahday, kowda horeeto ninkani waa nin gacan qaad badan, sidoo kaleetana waa nin casabi ah oo anger issue ayuu qabaa, so wax walba way ka suurtowdaa, aniga dhib ku qaba. Yani dhibaatooyinkeeda dhan ayay uga sheekaysay. Waxayna sidoo kale ay ku tiraahday, ma habeen habeenada ka mid ah, almostina habeenka taariikhda gabadha neto meydkeeda in la helay ku qornayd wargeyska, habeenkaas wuxuu soo noqday xilli late ah. Usually sida caadiga wuxuu soo noqdaa xilli dee shaqooyinka laga soo baxo, hadday ugu badnaato 2 saac camal buu soo daahaa ama hal saac. Guriga markuu ku yimaadana wuu i weydiiyaa, okay, habada iska kay gacan iga qaado, dhib aan ku qabay, laakiin wuu i weydiiyaa xaaladaada see tahay, maalintaadu see ahayd.
Habeenkaaseeto toos markuu u yimaaday guriga, uu soo tahay 1dii habeennimo uu guriga u yimaaday. Isla markii ayuu wuxuu ku ortay suuliga si uu usoo qubaysto oo shower u qaato. Deetana hore ayuu ka seexday, wuxuuna u ekaa qof cabsanaya, yani qof yara nervous ah. Aad baan uga yaabay dhaqamadiisa caawa inay saa-id u bedelan yihiin, yacni inay wax kusoo dhaceen oo kaleeta banaanka, inay dad isu soo laayeen. Waxyaalo badan ayaa maskaxdeyda kusoo dhacay, laakiin mar walba waxaan is idhaa haddaad weydiisid amaad ka baxsan weyda ama ku dhahaa maxaa kaa galay, maxaad ii weydiinaysaa, haddaanan kuu sheegin xataa ha weydiinin. Waan iska seexday, laakiinse markii aan arkay wargeyskan aad baan uga shakiyey. Boolisku waxay dhaheen, daliil kale miyaad haysaa? Okay, guriga ma baari karnaa? Intaas daliil ma noqoto qof lagu soo qabto. Diyaar bay tiri, guriga waad baari kartiin. Guriga marka ay baarayeen ayaga waxay qolkii marka ay soo gaareen iyaga storeka u ahaa ama officeka u ahaa labadooda, hada wuxuu shaqo rabaan inay qabsadaan oo ay yaaleen faylasha, dukumentiyada, waxyaalahooda iyaga muhiimka u ah. Iyagoo baaraya ayaa fayl faylasha ka mid ah warqad ayay ka dhex heleen. Warqadda waxaa ku qornaa TA iyo RIP, yani rest in peace, iyo TA da oo loo soo gaabiyey Tania, labadeeda magaceeda labada xaraf ugu horeysa. Deetana wuu la yaabay ninka dambe baaraha, siba isugu soo aadi karaan, okay, gabadha in oraahdan ay ku qoran tahay iyo magaceeda waxa loo soo gaabiyey. Wuxuu weydiiyey, faylkan yaa iskale warqadan aan ka dhex helay, adiga mise John? Wuxuu ku tirahday, John ayaa iskale, ma garanaysaa, faylashan meesha saaran oo dhan isaga ayaa iskale, badin isaga ayaa officekan isticmaala. Deetana taas waxay noqotay daliilkii koowaad oo u suurtagelin karta dambi baarayaasha hadda inay gacanta kusoo dhigaan John, oo hadda way soo qaban karaan si ay u weydiiyaan sheekadan gabadhani ay kusoo report garaysay. Booliisku xilliga ay soo qabanayeen ninkan la dhaho John wuxuu ahayd xilli ay uu kusoo noqday gurigiisa, yacni markuu gurigan isla degan yihiin asaga iyo Liverin. Markuu kasoo dhamaaday shaqadiisii maalinlaha ahayd, guriga hortiisa mase waxaa ku sugaya booliis aad u fara badan. Aad buu u naxay, wuxuuna isweydiinayay, maxaa samaysay? Ma Leverin ayaa dee wuu ogaa yani abuseka uu ku hayay, iyadii miyaa kaasoo cabatay? Deetana isla markii asagoon waxba iyada weydiin ama booliiskaba weydiin ayaa gurigii laga qabtay. Police stationka markii la geeyey aad buu u yaabanaa, maxaan sameeyey? Waxaa lagu dhahay, asagoon waxbana loo sheegin iyo sheekada dhan ayaa waxaa la tusay sawirkii gabadhii Tania. Sawirkii cabaar ayuu ku dul fakaray. Deetana wuxuu yidhahday, okay, maxaad iga tusaysaan sawirkan? Maxaan idin qaban karaa, idinku caawiya? Waxay dhaheen, ninkii dambe baaraha yani isaga wareysanaya wuxuu ku dhahay, sawirkan ma garanaysaa gabadha sawirkan iskale? Wallahi ma xasuusto hadda inaan hadda ka hor arkay, so way dhici kartaa gabadhan inaan arkay, at the same time way dhici kartaa inaanan arkin. Yacni gabadhan ma xasuusto inaan arkay iyo inaanan arkayba. Okay, warqadii guriga ay kasoo heleen ayay iyadana tuseen. Warqadan yani iyadana wuxuu ku yidhi, ma xasuusto inaan warqada noocana aan qoray. Yacni jawaabihiisu maaha jawaabo cad, ma xasuusto, ma garanayo, ma ogi, waan sameeyena maaha, ma samayna maaha. Ninkii dambi baaraha wuxuu geliyey shaki 50-50 ah, laakiin ugu dambeyntii maadaama wax daliila isaga oo aad u weyn aysan kasoo horjeedin, sheekada dhanna uu kusoo dhamaystiray ma xasuusto, ma garanayo, ma hubo, waa lasoo sii daayay. Guriga ayuu kusoo noqday. Dambi baarihii iyo booliskii iyaga dhan umaysan sheegin inay Leverin asaga soo report garaysay iyo waxaan oo dhan. Guriga markuu kusoo noqdayna wuuba iska faraxsanaayo, dee wuxuu isdhahayay, okay, tii haddayna guriga kaa cayrin, alxamdulilah, hadal la-aan ku kal. Iyada waxba ma uusan weydiin warqadana xagee ka timi iyo waxaas oo dhan. Nolosha waxay saa ku socoto, dhowr asbuucna laga soo wareego, maalinkii dambeeto ayaa waxaa soo wacay booliiska ninkii dambi baaraha ahaa markii hore ee Leverin soo wacaysay iyo koo labaad soo galay. Kolkaasoo ka imaanayay isla Leverin. Waxay u sheegaysay ninkii dambi baaraha marakan gaarigeeda oo iyada iyo John ay isla isticmaalayaan, isla share gareeyaan gaariga iyada iskale, laakiin isla marmar gaariga wuu qaataa markuu kiisa uusan rabin inuu qaato. Gaariga dhexdiisa inay ka heshay surwaal jeans ah qayb laga jaray, yacni surwaal qayb ka maqan, okay, yacni maro yaroo go' ah oo jeans ah. Isla marka ayuu soo ortay, wuu u imaaday si uu u fiiriyo. Wuxuu markaas ka yaabay in gabadhani macluumaadka ay sheegayso dhan iyo macluumaadkan ay dambibaarayaashu ay og yihiin, ay hayaan, ay xataa wargeyska ama maqaalka ay kusoo qorin, gabadhan inay mid mid u sheegayso. Yani iyaduu hadda ka shakiyey. Wuxuu ku yidhaahday, kowda horeyso xageed ka heshay maradan? Waxay tidhaahday, waxaan ka helay gaarigayga dhexdiisa, anoo rabo gaarigayga inaan nadiifiyo, wasakhda ma jecli, mar walba John iisoo celiyo gaariga waan iska nadiifiyaa. Deetana aan ku dhex arkay. Marka aan qaaday oon ku fiiriyey jeansyadeeda aan anigu haysto o dhanna uma eka maradani. Deetana waan shakiyey.
Markaas ayay waxay ku dhaheen, "Okay, baaritaan ayaa loo diray," yacni in laysu fiiriyo gabadha meydkeeda markii la helay jeanskii ay qabtay, sababtoo ah jeanska gabadha yar meydkeeda markii la helay in ayaa ka maqnayd. Dilaayada qaarna qofka markay dilaan wuxuunba xasuus ayay ka qaataan. Marka waxyaalaha dambibaarayaashu aadkay xoogga u saarayeen ama daliilaha ay ka eegayeen dilaa walba ay gabadhan usoo qaban doonaan waxay ahayd arrimo dhowr ah. Arrimahaasaa ka mid ahaa inay raadiyaan qofka gurigiisa laga helo jeanska gabadha intii laga gooyay. Muhiim ayay ahayd, yani that point muhiim saaid ayuu ahaa. Haddana markaas ayay waxay ku dhaheen, ninka dambibaare wuxuu ku yidhahday, guriga gudihiisa ayay soo galeen su iyada u wareysto. Kooda hore wuxuu yidhi, "Gaariga ayaad ka heshay, waa garan, gaariga labadiin ayaa isla qaxaysin, adiguna ma lihid maradan. Maradan baaritaan ayaa loo diray, waynu arkaynaa hadday maradan noqoto iyo haddii kaleeto. Laakiin su-aasha koowaad aan ku qabo waxay tahay, ma isleedahay John ayaa gaariga dhex geliyay?" Waxay tirahdaa, "Of course ha, ani isagunbaa gaariga wadna, anu haddaanan lahayn, that means isaga ayaa keenay." Ninkii dambibaaraha wuxuu yidhaahday, "Ka waran haddii xataa surweelakani uu maradan islahaan waayaan, hadday gabar kale jirto, okay, gabar kale uu dilay ay tahay?" Yani still ninka dambibaaraha gudihiisa waxaa ku jira ninkani inuu dilaa yahay, weli ninkan wuu ka shakisan yahay. Ninkii dambibaaraha wuxuu ku yidhaahday, "Okay, baaritaanka markuu kasoo baxo maradaas ayaan soo noqon doonaa, yacni kuu soo noqon doonaa." Maalinkii labaad ayay markii khuburadii ay u geeyeen gabadhan arrin uu ku jiray meydkeeda inay baaraan iyo wixii dharkeedii daliilaha la socday, waxaa laga soo wacay qoladii baaritaanada oo soo wacay dambibaaraha una sheegay inay labada maro islahayn, gabadha jeanska qabtay iyo go-an jeanska isma laha. Ninkan intuu maradii uu soo qaaday dambibaaraha ayuu wuxuu soo aaday gurigii Laverne iyadoo keligeed joogta. Wuxuu ku yidhaahday, kowda horeeto waxa soo baxay natiijadii ismana laha. That means waxa weeyaan ninankani daliil kuma noqonaysa arrintaaseeto. Laakiin hal su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, idiiga jawaabtid. Ma adiga ayaa si kas ah gaarigaaga u dhexgeliyey oo rabtay inaa ninakan baxar dusha u saartid? Hal mar ayuu wejigeeda intuu isbedelay su-aashii afkiisa markii kasoo dhammaatay cabaar kadibna oohin ayay qabsatay. Waxay ku tidhaahday, "Sorry, sax anaa sidan sameeyey, balse wax xumaan ah anigu ulamaan jeedin. Ninankani waan hubaa inuu dilaaga isagu yahay, sidoo kaleetana dhib aad fara badan ayaan ku qabaa. Deetana waxaan rabay inaan idin fudaydiyo ood xirtiin, yacni waan idinla shaqaynayo, xumaanigama ahayn." Intuu sidaa u fiiriyay ayuu wuxuu yidhaahday, "Oh, waadna caawinaysay, yacni shaqadeena ayaad noo qabanaysay, iyaa ku weydiiyey inaad waxaas oo dhan samayso? Laakiin su-aal kaleeto, sideebaad ku ogaatay in ay gabadha surwaalkeedu jeanska in ay ka maqnayd? Sid ku ogaatay xaqiiqatan? Annagu xataa wargeyska kumaana soo qorin, oo arrimaha qaar waxay ayaan in qarsoon oo keliya dambibaarayaashu ay ogyihiin qolada baaritaanku. Sid ku ogaatay?" Mar labaad ayuu wejigeedu intuu isbedelay, laakiin marakan ma aysan ooyin ee nervous ayay noqotay. Deetana waxay bilowday inay dhahdo, "Runta ayaan iska sheegayaa, si fiican ii dhegeyso." Diyaar ayuu ku dhahay, waxaan u socdoba waa runta. Okay, waxaan dareemayaa inaad najah wareerinaysa, aad ugu ciyaaraysid. Waxay tiraahday, "Habeenkan aan kuu sheegay, sida aan sheekadu kuugu sheegay ma aysan ahayn inuu xili late ah John uu guriga imaaday. Habeenkaas anoo sugaya, hurdo iska kay qabatay, rabo inaan iska seexdo, ayuu isoo wacay John. Guriga markuu isoo wacay, telefoonka aan ka qabtay, hadalkiisu wuxuu u ekaa inuu ninkani uu yacni isku dhex qasan yahay, inuu xaalad xun ku jiro. Wuxuu igu yidhaahday, 'Soo orod, meel ayaan kuu tilmaamaya, yacni location ayaan ku siinaya, locationkaas imow. Laakiin intaadan locationkaas aadan imaan, guriga hore waxaad uga soo qaataa daaha suuliga inoogu xiran, hore usoo qaad, yacni suuliga kasoo siib, soo qaad, toosna iigu imow." Waxay tiri, waan weydiiyey maxaa khaldan. Wuxuu ku yidhi, "Markaad ii imaatid ayaan kuu sheegaya." Locationkii markuu ii sheegayna waan u tagay. Locationkaasina wuxuu ahaa webiga noo dhowaa, webi iyaga xoogaa u jiray, webiga gabadha meydkeeda laga helay. Markaan u tegay waxaan arkay gaarigiisa oo meesha ku baakiman iyo gabar meydkeedu uu dhulka yaalo. Gabadha wejigeeda anuu si fiican umaanan arkin, waxna way ku duuduubnayd. Isla markii ayuu isagu wixii hore kaga sii duuduubay marka uu helayay wuxuu kusii daray daahii aan u keenay. Deetana gabadhii wuxuu ku riday meydkeedii gaariga xagga dambeeto. Wuxuu yidhaahday, "Waa inaad i caawisaa oo meydikan aynu isla soo tuurnaa, yacni sax webiga waan joognaa, laakiin geeska kale ayaan kusoo tuuraynaa, kadibna guriga ayaan isku raacinaa. Yacni waa inaad jariimadan ila shuraakooda si aadan ii sheegin."
Waan ku khasbanaa, aad baan uga cabsanayay inaan shuraako la noqdo. Cabaar kadibna waxaan arkayay ninakani inuu mataqaanaa gaariga markaanu soo raacnay guriga aanu kusoo noqonay gabadha uu soo tuuray. Haddaan weydiiyaan ku yiri, "Gabadha maxaa sidan ugu samaysay ee xagad ka keentayna?" Wax igu dhahay, "Gabadha waxaan kasoo qaaday meel bus station ah. Kadibna markii hore gaariga ila soo raacday, waan wada hadlaynay, iyadu wax moodaysa inaan yacni lift siinayo oon meel meesha rabta aan geynayo, laakiin wuxuu isku dayay gabadha inuu soo yaro dhadhawaado. Marka ay diidayna wuu dilay." Waxay tidhaahday intuusan gaariga xagga dambe gelin gabadha wuu ceejiyey oo xarig ayuu ku ceejiyey. Wuxuu rabay inuu hubsado gabadhu in ay dhimatay. Kadib ayuu markay meeshii uu rabay uu tegay webiga dhinaciisa kale uu kusoo tuuray. Sidaas ayaan gurigeena ku imaaday. Ninka dambe baaraha wuxuu yidhaahday, "Intaa i wareerinaysay oo i dawkhinaysay, maa intaas uun iska sheegtid? Maxaad naga wareerinaysa kowda horeetaba?" Halkaas ayaa iyada lagu soo qabtay. Sidoo kaletana John lama sugina, meeshii shaqada ayaa loogu tagay, waa lasoo qabtay. Iyadii markay intaa qiratay, yacni inay jariimada ku shuraakoobeen, daliilo dhowrana ay sheegtay, walow gabadha meesha oo ugu dambeysa oo lagu arkay iyo meeshan laga soo helaba ay wargeyska ku qornayd, laakiin cid ogeyd male. Saan hore idinku soo sheegay, jeanskeeda ina wax ka maqnaa iyo sidoo kaleeto gabadhan inay ceesho u dhimatay, labadaasba cid ogeyd ma lahan. Iyadiisaa idin soo sheegay wax walba way qiranaysay, laakiin John wax walba isagu dhanka kale wuu inkirayay. Markii lasoo qabtayna wuxuu yidhaahday, "Maxaa idinka siiya? Jariimada sheegaysaan maxay tahay?" Markii loo sheegay inay gabadhii dee Laverne ay waxaasoo dhan ay sheegtay ay shuraako ku ahaayeen, wuu yaabay. Wuxuu yidhahday, "Anigu horta gabadhan saa idin sheegay ma xasuusto inaan arkay in kaleeto. Seen ku dilay marka qof aan xasuusan? Iyadase aniguba haddaanan dilkii aanan geysan, seebaan iyada ku dhahay igu caawi waxaana samayn? Yani mi igu soo riyootay?" Waxay dhahaan, "Waxaas ma jirto." Asaga waa la iska xiray, iyadiise waa la kaxeeyey. Waxaana la rabay yacni inay soo tusto goobtii ay kusoo tuureen gabadha. Yani goobtaas hadday si fiican u aqoonsato, exactly qaybtaas ay geysana, in ay gabadhani ay run sheegayso, isagu uu been sheegayo. Gaarigii marka ay soo raaceen, laba dambi baare ayaa gaariga xagga hore ayay fadhiyeen, iyaduna xagga dambe ayay fadhiday. Ninkii dambi baaraha gaariga waday markii gabadhi goobtii lagu tuuray, yani exactly meydkeeda laga soo helay, uu gaaray, gaariga muusan istaagin, wuu iska sii socday. Yani cabaar bay qaybtii dhaafeen. Haddana marka ay dhaafeen ayay labadoodu way is eegeen. Meesha marka wax yar dhaafeen, labadoodu way is eegeen. Midba midka kale markuu eegay, yacni iyagoo gudahooda iska leh, "Amay been sheegaysaa? Maxay goobta u garan weyday?" Ayay Laverne waxay ku tiraahday, "Istaag." Kii gaariga waday, "Wax yar dib u noqo, in yar ayaa soo dhaaftay." Sidaas ayay ku ogaadeen gabadhan inay iyaga tijaabinaysay ee meesha ay garanaysay. Goobtii marka ay garatayna, sidii ayaa maxkamad labadoodii loo soo istaajiyey, isagoon weli waxba qiran. John oo taagan, "Anigu waxba ma dilin," iyo Laverne oo leh, "Waanu isla dilnay, yacni waan la caawiyey, isagaa dilay, yacni shuraakaanu ahayn." Waxaa lagu xukumay labadoodaba xabsi daa'imi. Hadda waxaad moodaysaa marka sheekadu inay inta ku dhamaatay. Haddaan ku dhaho ka waran, sheekadu weli may bilaaban, yacni sheekada inta ugu muhiimsan weli maadan maqlin. Ninka dambibaaraha oo kiiskan baarayay iyo dambibaarihii kaloo kiiskan ka caawinayaba, somehow horta way farxeen kiisakan inay xaliyeen, dad loo hayana ay jiraan oo gabadhani somehow ay cadaalad heshay. Laakiinse haddana saasay tahay, ninkii labada dambibaare ee markii horeba ay Laverne ay soo wacwacaysay aad buu u shakisanaa. Wuxuu dareemayay wuxuun beedana kiiskan inuu ku jiro, yacni weli kiisa kan muusan ogaan. Weli ilaa hadda wuxuu fahmi la'yahay Laverne seebay yacni maradan meeda, maradii go'nayd. Okay, guriga markaanu baarnay maradii kamaanu soo helin. Sidoo kaleetana xariggii gabadhan lagu ceejiyey na lama helin. Seebo waxaanu dhan ku ogaatay haddiisan gurigooda laga soo helin? Ilaa haddana ma aysan sheegin iyadu meesha uu geeyey. Isagiina wuuba diiday inuu wax sheego, yacni wuu shakisanaa. Kiiska wuu xalismay, laakiin kiiska kani inuusan weli xalismin ayuu gudihiisa ka dareemayay. Taasna sax ayay noqotay, sababta oo kiiska kan weli ma uusan xalismin. Sheekadan dhanna waxay ahayd marin habaabis. Haddaba sidee 4 sano xilligaas marka ay kasoo wareegtay xilliga Laverne iyo John la geliyey, 4 sano marka laga soo wareegay xilligii la xiray oo la maxkamadeeyey John iyo Laverne, 4 sano ay xabsiga ku jiraan, ayaa maalin maalmaha ka mid a ninkii dambibaare isagoo ofiskiisa iska jooga ayaa waxaa soo galay call. Callkaasi wuxuu ka imaanayay nin. Ninkaasi wuxuu u sheegay inuu isagu yahay dilaagii Tania. Wuxuu u sheegay in details, su-aal walbo maskaxdiisa ku taagnayd uu ka fekerayay ninka dambi baaraha, uu dareemayay kuwan inay been ka sheegeen ama gabadhan inay been ka sheegtay. Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, Dilkan anaa geystay. Yacni ninkan wuxuu u ekaa dilaaga inuu caraysan yahay, inuu ka caraysan yahay dil isagu geystay in qof kale loo xiray. Mana hadee wanaag uu qofkaaseeto uu leeyahay maxaa loo xiray. Wuxuu taagan yahay shaqadan anaa gaaray, sidii inuu wax fiican sameeyey, waxaasna creditkiisa la rabo qof kale in la siiyo. Yacni wanaag uu sameeyey, wanaagaas in qof kaleeta laga rabo in laga siiyo. In aan gabadhaas soo afduubto iyadoon cidna i arkayn, bus stationka aan kasoo kaxeeyo, halkaas aan keeno, wixii aan rabo aan ku sameeyo, deetana ilaa hadda booliisku i heli la-yihiin, dee shaqo adag ayaan soo qabtay buu yiri. Ya dadaal aad u fara badan ayaan geystay, so uma diyaar uma ihi dadaalkayga in layla qaybsado. Haddaan cidna loo soo qaban lahayn oo cid sheegata dilkan aysan jiri lahayn, waan iska aamusi lahaa, awalba ma rabin in laysoo qabto. Laakiinse maadaamay dad kaleeta rabaan inay creditkayga inay qaataan, uma ogolo qofna dadaalkayga inuu qaato. Shaqadu shaqo adag bay ahayd, keligay ayaana qabtay. Ninka dambibaara aad buu u yaabay. Marka horena wuxuu u maleeyay qof ku ciyaaraya inuu yahay, yacni qof iska kaftamaya. Maxaad usoo hadli weyday 4 sano? 4 sano xagad ku maqnayd? Wuxuu yidhaahday way iga qabatay just sababtoo ah markii hore waxaan isdhahayay caqli baad leedihiin, dadakan waad ka shakin doontaan, si fiican baad kiiskan u raadin doontaan, waxaad soo ogaan doontiin dadakan inay shaqo ku lahayn. Laakiin maadaama dadakan markaa xirteen aska nasateen, waxaan yani dadkana jeelka weligood bay ku jiri doonaan. Haddana ninkii dambibaaraha ahaa markuu ninkii aamini waayey, wuxuu u tilmaamay locationkiisa. Wuxuu ku yidhi halkaas iigu imow. Guriga markuu ninka ugu tegayna, waxaa laga soo helay maradii jeanska intii uu raadinayay exactly, yani isla intii, iyo sidoo kaleetana xarigii. Labadaba baaritaan markii loo dirayna, xarigiina DNA deeda ayaa laga helay, iyo sidoo kaleetana ninkaas farihiisa, jeanskuna gabadha jeanskeeda ayuu noqday. Yacni ninkan wuxuu sheegayo waa run. Xilligaas dambibaarihi wuxuu jeelka kasoo saaray, of course intii dilaagii la xiray ayuu jeelka wuxuu kasoo saaray Leverin iyo John. John isaga xagga iska dhig, 4ta sano wuxuu ku hayay waad i dulmiseen, gabadhani been bay sheegaysaa. Isagu marna sheekadan ma qiran. Ama Leverin ayuu ninka dambibaaraha wuxuu weydiiyey, sheekadan oo dhan maxaad u samaysay? Yacni ma dhabbaa inaad sheekadan waxba ku lahayn? Miyaad dilaaga istaqaaneen? Awalba anigu waan kaa shakisanaa, sid waxaan oo dhan ku ogaatay? Waxay tirahday, dhegeyso, adigu imaad fiirsan, laakiin maalinka ugu horeeya ayaan kuu sheegay ninkan inuu dhibaato igu hayo, inuu jug igu hayo, inuu nafta ilaa ii keenay. 10 sano ayuu guriga igula nool yahay, si aan uga saara ayaan la ahay. Maadaamuu nin uu yahay gacanqaad badanna, waxaan isdhahay mararka qaar haddaad ceyrisid keligaana waa tahaye, amuu intuu kuu soo dhaco uu dhibaato ku yeela, yani amuu ku dilaa. Cabsi aan ka cabsanayo ayaan ugu dulqaadanaya sanadii ugu dambeeyey. Haddana marka waxaan is idhi haddaad kiiskan dusha u saartid ninankan, amaaba aad sidaa faraj Ilaahay kugu furaayo, ninka la xiraa oo sidaa ku badbaadaa. Markii hore anaa warqadda meesha geliyey, aan soo report gareeyey gabadha macluumaadkeeda, in kamida maqaalka ayaan ka akhriyey, intaas ayaan isku xidhiidhiyey. Markii ugu horeysa wax badan maysan sameynin. Maqaalka waxay ku aragtay iyo habeenkaasay ka samaysay, gurigu yimaada iyo warqadda meesha iyadaa gelisay. Markay aragtay inay shaqayn weyday oo lasoo sii daayay, ayay maalinkii dambeeto jeanska gelisay. Deetana iyada waxaa la weydiiyey, okay, seed ku ogaatay jeanskaas? Waxay tiraahday just waan isiri, sababtoo maqaalka in yar waxa ku qornayd ah gabadha in alaabo ay ka maqnayd alaabteeda, gabadhan in kufsi loo geystay, sidoo kaleetana alaabo inay jiraan gabadhan ay ka maqnayd, iyo sidoo kaleetana gabadha sawirkeeda markii ugu dambeysay wixii ay qabtay, dharkeeda la sharaxay. Deetana maskaxdeeda ayaa ka shaqaysiiyey. Maamadan sida u muuqato waxay daawan jirtay filimaan aad u fara badan xaqiiqatan iyo kiisaska crimeska ah. Da waxay tiraahday waan isku aadinayay uun, isku aadis bay ahayd. Xataa adigu marka aad i weydiisay oo sheekadan aan kuu sheegayo ood igu tiri labada maro isma aysan waafaqin, xageed ka keentayna? Waan yaabay, yacni caqligayga ayaan ka yaabay sidaan u fikerayo aan khatar u ahay. Wuxuu ku yiri, okay, meesha seed ku ogaatay goobtana? Waxay tiraahday maadaamaan gadaal fadhiyey, isku malaysa inaad caqli badan tihiin labadiinu, markaan meesha xogaa dhaafnay baad isfiiriseen, waan idinka shakiyey inaad meesha soo dhaafteen, haddana dib u noqdaan idinku iri. Aslan waxaan ka shakisanaa meesha inaan weli la gaarin oo sidaa isku fiiriseen, laakiin waxaan isiri ku nasiibso. Ninkan wuxuu ku yidhaahday dambibaaraha, waad caqli badanta horta, laakiinse caqligaaga meel xun ayaad u isticmaashay. Teeda kalete ninakan haddaad rabtid inaad ka tagtid, waad imaan lahayd booliska, booliska ayaad kusoo dacweyn lahayd, ninkana meel ayaa lagaa marin lahaa. Ama hadda waxaad lose garaysay 4 sano oo noloshaada ka mid ah nacasnimadaada. Yacni caqli lama dhihi karo, caqligaaga bata nacasnimu kuu keenay adiga xaqiiqatan, oo waxaad tahay qofkii ugu horeeya caqligiisa badan uu nacasnimo u keeno. Marka dee waa kaas. Iyaga marka iyada marka maadaama beenta ay sheegtay xilligii lagu xukumi lahaa, sababta qofku markuu been sheego, markuu booliiska mataqaana u marin habaabiyo, dee cadaaladda rabo inuu mataqaana marin habaabiyo, Dhowr sano ayaa lagu xukumaa, yani almost like iyadu dhowrkeeda sano way soo laqday. Labadoodii marka banaanka loo soo saaray. Johnkii ee marka hore islahayd wuu iga bixi la'ya guriga iyo wuu idhaafi la'yahayba, isagaas ka tegay. Yani isaga ilaahow i bixi buu u baxsaday. Wuxuu yidhahday yani inaan ku dhaafo ba dembigaas oo dhan ii gelisay. Hadduu ninankani soo hadli lahayn, 40 sano waa lasii dhaafi lahaa, cimrigeena inta ka dhima labadeena weynu ku jiri lahayn, soo maha? Yani adiguna caadi bay kula ahayd, sababto iyada waxay tiraahday sheekadii waa galay, daliilo aad u fara badan baa naga soo horjeedoon sheegay. Haddii aan marka dhaho anaa been sheegay, asagaa la fasaxaya, anaa laygu haynaya. Iyadu saas u fikeraysa, mogtahay, anaa yani sheekada la ii saarinaya. That means aan iska aamuso, ilan sheekada waa la galay. Iyadu ma isdhahayn ninkan jeel baa la gelaysaa. Waxay dhahaysaa waxaan oo dhan waxa u samaynaysaa ninkan unbaa la xiri doonaa, ninkan markii la xirana waa ka raysan doontaa, dhibtiisuu kula dhaafi doonaa. Laakiin maadaama sheekada anu aan la soo galay, inuu isagu iiga baxo maan rabin, yani isaga inaan bari yeelo, ahamsha inaan jeelka ku wada jirno. Isagii saa jeelka markii looga soo baxayna, alaabtiisu intuu ka aruursaday ayuu wuxuu ku yidhahda balaayo kula noolaato haddaaba musiibada saana aad tahay. Hadda waxaad isweydiinaysaa marka dilaagay maye? Laba laba kiiso isa saaran, shaqana iskuma laha. Yacni mararka qaar waxay ku dhacday kiis markaan raadinaya inaan kiis kaleeta aan soo helo. So yacni dilaagan iyo gabadha sheekadeeda oo aad yacni taaniya iyo ciday tahay, xataa kiiskan uu kuma sugnayn, laakiin kiiskan wuxuu fani uu ku ahaa gabadhani beenta ay sheegtay iyo 4 sano nolosheeda iyo qaabkii nolosheeda labadoodaba ay u galaafa rabtay, ma garanaysaa? Laakiin laba laba kiis oo kala gaar ah. Deetana mararka qaar waxaa dhacda kiis adoo raadinaysa kiis kale aad heshid. Kiisa kale marka xoogaa wuuba isoo yara jiitay, waa raadin doonaa. Haddaad xiisanaysaan, qaybta comment igula wadaaga. Hadduu yahay kiis dheer de idinka dhahay kiis dheer dheer nooga soo sheekay, waa raadinaya. Hadduu kiis iska yaro intaan idiin soo sheegay un uu yahayna, deh iska maqnaado. Muuqaalkani maanta intuunu ku egyahay. Dabada dalkani la soo gaartay, gabadhani waxa ay samaysay may u qalantay, amase dhibtii ay ku jirtay may u qalantay 4 sano oo jeel ah inay cumrigeeda iyo waxaasoo beena inay sheegto, mase wax fudud ama xal fudud ayay samayn lahayd oo ninkan ay iska cayrin lahayd? Hadday aragto cayrinta inuusan ku baxayn, uu weli cagta cagta u saarayna, ayay ninkan kasoo dacwoon lahayd. Yacni xal kale ma jiray ka wanaagsan waxa ay samaysay? Sidoo kaleeto John 4-taa sano ee ka been abuuratayna muu u qalmay? Iyo tan ugu muhiimsan oo ah in aan ka ogaado aan jeclaan lahaa, ninkan dilaaga ah, yani nin fiyomiyuu ahaa, u maleeya dadaalkiisa in lala sharkareeyo isu soo dhiibay. Yani hadduu iska aamusi lahaa, cidna maysa soo qabateen, kuwan ayaa jeelka ku jiri lahaa. Muuqaalkeena maanta intuunu ku egyahay. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynan, waxaan ku leeyahay